Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi maalqabeeno ah oo ka socda Hindiya. Wafdigan ayaa Jabuuti u yimid sababo la xiriira iskaashi dhinacyo badan leh, gaar ahaan ganacsiga iyo maalgashiga, iyagoo ujeedadu tahay xoojinta xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay safiirada labada dowladood iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti. Intii uu socday kulanka, maalqabeenada Hindida ah ayaa ka ballan qaaday ra-iisul wasaaraha Jabuuti fulinta mashaariic horumarineed oo muhiim ah. Qorshayaasha ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa dhismaha guryaha iyo horumarinta hantida maguurtada ah, maalgashiga hoteelada iyo goobaha dalxiiska, iyo tamarta dib loo soo cusboonaysiin karo. Mid ka mid ah mashaariicda muhiimka ah ee ay ballanqaadeen ayaa ah warshad ku shaqeysa cadceedda qorraxda, taas oo la qorsheynayo in laga dhisay Jabuuti, iyada oo soo saari doonto boqolaal kilowatt oo tamar ah. Intii ay kulamada socdeen, maalqabeennada Hindida ah ayaa soo bandhigay qorshayaal lagu taageerayo dib u hirgelinta shirkadda shamiitada ee Cali Sabiix, taasoo ah mashruuc muhiim ah oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha Jabuuti. Wafdiga Hindiya ayaa horey kulan ula yeeshay wasiirka guryeynta iyo magaaleynta Jabuuti Aamine Cabdi Aadan, iyaga oo ka wada hadlay horumarinta kaabayaasha magaalooyinka iyo qorshayaasha guryeynta. Hindiya ayaa noqotay saaxiib ganacsi oo muhiim ah oo ay Jabuuti leedahay. Intii u dhexeysay Abriil 2021 ilaa Janaayo 2022, dhoofinta Hindiya ee Jabuuti ayaa gaartay 619 milyan oo dollar, halka Jabuuti ay dhoofisay 34.57 milyan oo dollar, taas oo muujinaysa koror ganacsi oo xooggan oo labada dal u dhexeeya.